Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, isku soo noqod wacan. In badan baynu kala maqnayn, waa idin soo dhoweynayaa. Qof kastoo ku cusub channelka waan soo dhoweynayaa, gacmo furan kusoo dhowo baan leeyahay. Kuwii hore ila joogay waa mahadsantihiin. Qofka cusub subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka waa dhankaaga weeyi. Wixii faalla iyo aragti aad qabtana comment ugu soo wadaag. Mahadsanidin dhammaantiin. Intaas ka bacdi waxaan idin hayaa maanta qodob aad iyo aad u muhiima. Run ahaantii waa qodob qof walba oo horumar doonaya taabanaya. Qodobkaasi waa isbeddelka. Ugu horreyn, waa maxay isbeddel? Macnihiisu waa maxay isbeddel? Macnaheedu ka aan doonayna ee wanaagsan waxa weeye waa qofku inuu iska bedelo min xaalati suu ilaa xaalati alaxsan, inuu qofku xaalad xun oo aan wanaagsanayn iska bedelo, iskuna bedelo xaalad kaloo wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii uu ahaa qof salaada Ilaahay ka gaabiya oo salaadaha dayaca, inuu kor isku qaado oo salaadaha ilaaliyo. Haddii uu ahaa qof been badan, inuu runta ku dadaalo. Haddii uu ahaa qof caajis badan, inuu firfircooni bilaabo. Haddii uu ahaa qof qaraabo goysa, inuu qaraabada xidhiyo. Isbeddelka aan sheegaynay ee wanaagsan kaa weeyaan. Su-aasha kale meesha imanaysa waxa weeyaan, maxaa inagu hortaagan inaynu isbeddel dhab ah samayno? Ugu horreyn waxay nagu hortaagan bii'ada iyo deegaanka aynu ku nool nahay. Markaas waxaad ogaataa, qofku waxaa la yidhi waa ina ayaantii iyo ina deegaankii ka badan inta uu yahay ina aabbihii, oo macnaheedu yahay qofka waxa sameeya oo abuura dabeecadahaysa na saameyn weyn ku sameeya deegaanka oo isla markaa ku nool yahay iyo dadka uu ku xidhan yahay, gaar ahaan asxaabta aad la socotay. Haddii ay yihiin asxaab ku xun cibaadada Ilaahay, asxaab ku xun horumarka iyo xaggiisa, asxaab ku xun himilada iyo hanka sare, run ahaantii sidoodaad noqonaysaa. Xaqiiqatan noloshu waxay u baahan tahay in laisku xeero xayndaab wanaagsan. Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ina xima Allaahi maxaarimahu." Waxaa laga maarmaana qofku hadduu seero ku wareejiyo xoolo inuu daaqo. Haddii aad ka ag wareegto in fara badan meelaha kolayada, meelaha kubadaha lagu ciyaaro, waxaa hubaal ah, waxaa doontaba ahawo, sidaa doonto u wanaagsanowo, inaad ugu dambayn dabinka iyo fashilka dabinkiisa aad ku dhacdo. Waxay nagu hortaagan baynu odhan karnaa dadkay nagu xeeran iyo deegaankay nagu xeeran oo saameyn weyn nagu yeelanaya. Haddii aad iska bedeli weydo dadka aad la socoto iyo bii'ada aad ku nooshahay, ood bii'a wanaagsan samaysan weydo, asxaab wanaagsanna samaysan weydo, xaqiiqatan isbeddelka aad sheegaysaayey mid soconaya maaha. Sababta oo ah wakhtigaaga inta u badan dadka aad la qaadatay saameyn weyn bay kugu leeyihiin. Haddii aad maanta go'aan qaadato oo aad tiraahdo waa inaan shanta salaadood jamaca ku tukadaa, asxaabta aad isku xidhantihiin inta badan la joogtaana aanay ahayn dad tukada, 2 cisho markaad agtooda ka soo kacda jamaca timaado, maalinka saddexaad way kaa itaaronaanayaan, wayna kaa awood badnaanayaan, waana la mid noqonaysaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddii aynu isbeddel dhab ah diyaar u nahay, waa aynu dhammaan ka takhallusnaa waxa hareeraheenna ku xeeran ee asxaab iyo deegaana, si aanay saameyn iyo caqlad ugu yeelan go'aamada wanaagsan ee aynu qaadanayno ee aynugu talagalnay inaynu u qaadno oon u kicitinno waddada guusha isbeddelka dhabta ah. Isbeddel muxuu yahay? Ma lagu dhashaa mise waa loo dadaalaa? Ma wax hal habeen intoo la saxo lagu soo toosaa? Ma wax habeena loo dhaxaa? Ma wax loo dadaalo loo kacaa kufaa? Mise waa wax qofka samada kaga soo dega, isla markaana saacad gudaheed iyo sikiino qofka ku saameeya? Maya, xaashaa lilaahi bay ka tahay. Haddii isbeddelku hal habeen qura yahay, qof walba maanta horumar buu gaari lahaa, daaro dhaadheer buu dhisan lahaa. Nolosha waxuu niyadda khiyaaliga ka dhisanaya, niyadda kaga jira, ayuu hal habeen ku gaari lahaa. Tusaale gaaban waxaan kugu soo qaadanayaa: beerta marka la abuurayo ee la beerayo, midhaha dhulkii baa la diyaariyaa ugu horreyn, midhihii iniintii baa la soo qaadaa, kadib dhulkii la diyaariyey baa lagu ridaa, kadib waa la waraabiyaa.
Kadib muddo intii Ilaahay ugu talagalaya ayuu biqil noqdaa. Lama idhaahdo isla markaaba ha laga hela midho. Maaha sunnaha Ilaahay ugu abuuro dhulka in hal shay la helo, shay hal mar la wada helo, amba shay aad iminka samaysay aad berri hesho. Innaguna dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu caawa hawsha bilowno, berrina aynu dhag iyo isbeddel dhaba helo. Marka walaalayaal ama saaxiibayaal, isbeddelku wuxuu u baahan yahay ukicitan iyo dhaqaaq. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cidna ma bedelo ilaa ay naftooda bedelaan. Haddii aad xumaan ku jirto, Ilaahay waa awoodaa inuu hal habeen kugu bedelo wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash kugu bedelo xaaladaada, balse sunnaha Ilaahay koonku abuuray taas kuma jirto. Waa inaad dhaqdhaqaaq samayso, isbeddel samayso, ood u dhaqaaqdo, u xarakeedaa. Ugu dambayn, saaxiibayaal iyo walaalayaal, haddii aynu nahay dad noloshan rajo ka leh amba horumar iyo hiigsi doonaya, calaynaa bitakyiir. Waxaa lanooga baahan yahay inaynu isbedello, nolosheenna inaynu bedello. Caadooyinka aad maalin walba samaynaysa, maalinlahaad u samaynaysay, waxa ay samaynayaan oy abuurayaan qofka aad berri noqon doonto haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo. Subxaan Allah ood joogtayso, amba hal safxadood akhrido joogtaysaay, yoomkii Ilaahay keenaba aad ka tegi weydaayey, 30 page bay keenaysaa marka bishu dhammaato. $1 ood maalin meel dhigtaay ood joogtaysood ka tegi weydaayey, waxay keenaysaa $30 ama $30 inaad bishii save garayso. Marka isbeddelku wuxuu u baahan yahay isxisaabin, isdabajoog iyo joogtayn buu u baahan yahay. Haddii aad maanta samayso, berrina aad ka tagto, wax faa'iida ma laha. Ugu dambayn, dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaynu isbedelno, Ilaahayna waafajiyo. Qof walba dadaal baa saaran. Wuxuu Ilaahay leeyahay: fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Nebi Maxamedow, adiga gaadhsiin baa ku saaran, annagana xisaabtaana saaran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.